Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa xalay weerar madaafiic ay u adeegsadeen ku soo qaaday deegaanka Ceel la Helay oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa tiro madaafiica ku garaacay fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Ceel la Helay, hase ahaatee lama sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay madaafiicdaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada huwanta ah ee ku sugan Ceel la Helay ayaa dhankooda sheegay in madaafiicda ay ku dhaceen dhul bannaan, islamarkaasina aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhalatay. Deegaanka Ceel la Helay ee xalay Al-Shabaab ay hoobiyaasha ku weerareen ayaa ka mid ahaa deegaanada ay dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay kala wareegeen Al-Shabaab oo in muddo ah gacanta ku hayay. Si kastaba ha ahaatee, weerarka hoobiyaasha ah ee Al-Shabaab ay ku qaaday Ceel la Helay ayaa kusoo beegmaya iyada oo shalay deegaanka ay booqdeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, iyagoona xalay dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.